Shirweynaha laamaha Jarmalka iyo laamaha qaaradda Yurub ee xisbiga Wadani ayaa waxa uu xalay toole ka qabsoomay dalka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Frankfurt. Xafladan oo loo soo agaasimay si heerkeedu sarreeyo waxaa kasoo qayb galay ama goobjoog ka ahaa xogayaha warfaafinta iyo wacyigelinta xisbiga Wadani, Mudane Cabdilaahi Geljire, gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Wadani, Mudane Cismaan Afgaab, iyo gudoomiyaha laanta Jarmalka ee xisbiga Wadani, Mudane Cabdisalaam. Waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa guddoomiyeyaasha laamaha kala duwan ee guud ahaan dalka Jarmalka iyo sidoo kale dalalka ay ka midka yihiin Faransiiska, Sweden, UK, Belgium, Austria iyo taageerayaal aada u fara badan oo kasoo qayb galay. Waxaa halkaasi laga soo jeediyey khudbado kala duwan oo taabanayay dhinacyo kala duwan.
Taladeennana nin waliba halkuu degan yahay isagaa degan, laakiin wixii inaga dhexeeya ayuunbaa inaga dhexeeya. Markaa walaalayaalow, xabad joojintaasi waxaan rajaynaynaa in ay noqoto mid dhaqan gasha oo aan qof dambe inagaga dhiman bannaankaasi iyo magaalada midna toonna.
Dad kale madaxweynihii qaranka ee aynu mas-uuliyadda u dhiibannay ee aynu nidhi na hoggaami, yaan waxba la weydiinin, waxa qaldamay yaan la soo hadal qaadin. Waxaan leeyahay way qaldan yihin. Xaq baynu u leenahay innagoon aflagaado iyo cay iyo hiif iyo haaraan midna u geysan inaynu nidhaahno: mee mas-uuliyaddaadi? Waddankii aanu kuu dhiibannay mee? Maxaa ka socda? Inaynu nidhaahno xaq baynu ugu leenahay. Madaxweyneheennu wuxuu ku mashquulay intuu xilka hayay iska celi iyo tartan hoose. Horaa loo yidhi rag isku qaybeen, rag kuma qaybaan. Wuxuu kaga jeestay mas-uuliyaddii ficiltan iyo canaad.
Waxaa la garanayaa waddada doorashada madaxweynaha loo maraa laba waxay nagaga horreeyaan. Xukuumadda wax laaliya wixii loo soo marayba intuu ilaabay dadka mudaharaad ku xidhayay, maxaa ayay mucaaradeen? Kaa inaynu runta u sheegno haddaynu reer Germany oo nidhaahno waxaa lagugu xidhayaa oo waxaa Siyaad Barre ka diiday.
Weynayaa dhammaan madaxda xisbiga inagala joogta, guddoomiyaha dalka Jarmalka, madaxda dabadda inoogu timi kow ka yahay Cabdilaahi Geeljire, guddoomiyaha golaha dhexe Cismaan Afgaab, iyo dhammaan cid kasta oo waxa weeye isu taagtay qadiyadda xisbiga Wadani meel kasta adduunyada ka joogto.
Waxa weeyaan horta meesha shaqa inoo taalla. Waxaynu isugu nimi caawa dadkan reer Jerman tan tirada leeg ee isu yimi. Waxa weeyaan horta in danta guud iyo danta xisbiga Wadani un laga shaqeeyo, innagoo ka tegayna danaheennii gaarka ahaa.
Wada ognahay, insha Allah waxaynu rajaynaynaa inay si nabada kusoo dhammaato. Colaad iyo dagaal kolley cidna dan uma aha, dhiig daatana looma baahna.
Dee haddun baanu wax abaabulaynaa oo xisbiga geynaynaa. Wixii dambena xisbiga shirka ka soo baxana insha Allah waanu dee ka wada shaqayn doonaa.
Waxaan u malaynayaa iminka doorashooyin bay dhahayo, waa xafladdii ugu weyneyd ama ugu ballaarneyd ee aynu isugu imanayno baan u malaynayaa beryahan, waayo doorashadiiba afka inoo saaran. Maantana waxaan u malaynayaa waa dee lagu sii ballamayaayo wixii halkaa lagu kala qaato un ayuunbaa dee nin walba meesha uu ka yimi u geynayaa.
Haddii aanu nahay taageerayaasha xisbiga Wadani ee dalka Jarmalka iyo guud ahaan qaaradda Yurub, waxaynu soo dhaweynaynaa xabajoojida lagu dhawaaqay ee labada dhinac isla qaateen, si aanu usii daadan dhiigga walaalaheen ciidamada qaranka iyo maxay tahay shacabka reer Sool.
Afar wiil, odayga afarta wiil dhalay wuxuu lahaa hooyadii oo aad u dabeecad xun. Dumarkuna kolkay waaweynaadaan aad bay isaga dabeecad xun yihiin. Hooyadii way indhalaadahay. Afartayna na kala nasteexa badanoo mid baa islaantaa u adeega. Midkiibaa way ku dhib badatay. Maalin maalmaha ka mida uu soo hoyday isagoo islaantii ka yimiday. Odaygii baa weydiiyey, waar halkeed kaga timid ayeyda? Markaasuu yidhi, aabbo, islaantii dad indhalaantii waxay ku darsatay dadcunnimo. Xukuumadda maanta dalka hogaaminaysaa talaxumadii horta waxay ku darsatay dadcunnimo.
Guddidii qabanqaabada ee soo qabanqaabisay xafladdan qiimaha iyo sharafta mudan een caawa iskugu nimidnay. Madaxtooyadii markaa madaxtooyadana kolley markaad kursigaa u socoto waxay u baahan tahay, maxaan ku dhahdaa, abaabul fara badan, waxay u baahan tahay dadaal fara badan. Ciyaar ciyaar laguma gaadho. Marka waxaa loo baahan yahay inaan gacmaha isqabsanno dhammaanteen.
Qaaradda oo dhan aan contributionka bixinno.
Haweenaan arkaya maanta iyagoo ka xagxaganaya xildhibaanadii la doortay ee shacabku doorteen. Horta waxaan leeyahay, nin dhan oo la doorto oo cod iyo caqlabiyad ku soo baxay in la xagxagtaa ceeb weeyaan.
War bal Ilaahay subxaana wa tacaala ee Muuse Biixiyo xisbigii Kulmiye inaan Ilaahay kursiga kadeed kaga dhigin, bal aamiin dhaha. Bal Ilaahay inaanu dadkii ku sallidin, aamiin dhaha. Bal Ilaahay inaanu ubadkiisa iyo carruurtiisa iyo dadkiisa iyo ummaddiisa ku sallidin, aamiin dhaha. Ilaahay inaanu Maxamed Siyaad Baroo kale ka dhigin, aamiin dhaha. Ilaahay inaanu Qadaafi oo kale ka dhigin, aamiin dhaha. Ilaahay inaanu sidii Cabdi Ilaahay oo kale la qaban, aamiin dhaha. Ilaahay inaan sidii ninkii jirginta laga soo saaray keebu hayo tooshka lagu qabto, Qadaafi buu hamiya. Ilaahay kuwaasoo kale yuu ka dhigine. Xisbigii Kulmiye ee dalka dhan aynu u dhiibnay dee waxay aakhire la gaadhayaan garan maayo, ifkiibaba la meeraysteene. Ilaahay subxaana wa tacaala ee khayrka iyo wanaagga iyo nabadda iyo karaamada iyo sharaftaba mar baa madaxda loo duceeyaay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrka ha tusa Kulmiye iyo Muuse Biixiyo madaxweynaheennaba.
Dhaqaalaha aynu bixinno waxayna jeebkeenna ku jira ee laysu geegeeyo, muhiimadda uu ku dagaalgeli karo xusbiguna ay tahay waxaa jeebkeenna ku jira.
Guusha sideeduba waa in yarood cagaha dhulka ku xajisid. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin cagaha dhulka ku xajiya.
Haddii aad doonaysaan inaydu noqo inuu xisbiga Wadani uu ku guulaysto talada dalka, waa in Germany laga dareemaa, maadaama uu yahay wadnaha Yurub. Taa diyaar ma u tihiin?
In la helo asxaab iyo siyaasiyiin dimuqraadiya oo kuraasta isku beddelaysa iyo dad doonaya noocay dalkooda ku maamulayaan u noqdo qof iyo codkii. Runtii kuwaasaynu qayb ka nahay.
Waxaan leenahay xisbiguna ha guulaysto, intaa iyo in ka badan baa ayaan rajaynaynaa.
Taageerayaasha xisbiga Waddani meel kastoo aad joogtaan, qolo ma nihin, qabiilna ma nihin. Muhiimaddeennu waxa weeyaan waxaan walaalo ku nahay, waxayna mideeya, waxa si isleeg aynu dhammaanteenba waxa weeyaan aynu uga midaysannahay xeerka xisbiga.
Kolley goor gaaban hadalkeedna gaaban, muhiimadda guud in laysku yimi waxay ahayd kolley dardargelintii xisbiga iyo howlihii xisbiga. Kolley shaqada waa socotaa.
Dee waddankii waa ka war haysaanoo Laascaanood dagaal baa ka dhacay. Aad iyo aad baan uga xumay wixii halkaa ka dhacay. Kuma taageersanin xisbi ahaan, waan ka xunnahay hadday tahay ciidanka iyo hadday tahay dadka shacabka ee la laayeyba, aad baan uga xunnahay.
Abtiyaashay Daraawiish waa nasab weeyaan, anaa bay dhaleen. Waxaana leeyahay abtiyaal, dee Isaaq oo keliya isma haysaane, Somaliland oo dhan isma haysaane, hal shaksi oo keliya ayaad is haysaan. Ka dhigaya le labada dhinacba, labada dhinacba Ilaahay ha kala qaboojiyo.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.